Calaykum saaxiibayaal, marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan waqtiga muuqaalkan aad daawan doontaan. Waxaan rabaa tradekaas oo GBP JPY. Sababtan tradekaas aan kor aan ugu diray ama aan u analyse gareeyay ama qorshaygu ahaa ama tradekaan uga qaatay iyo intaan tradeku sameysminoon areadaasi ka idhi, sida fallaadhan ba uga jeedaan, suuqaasi kor buu bixi doonaa, bullish baanu aadi doonaa. Okay, tradekaas Telegramkiina ayaan kusoo diray. Meelahaas waxay ahayd 11-kii subaxnimo. GBP JPY setupkeeda ayaa qurux badan oo maalin Jimcaha baan idhi. Okay, halkaasaan kasoo qaatay tradekaasi. Candlekaasi waxoogaa marka areada igu xidhmay oo ruleski iyo nidaamkayga ahaa highgiisa magala jebinay, waan qaadan karay tradeka. Laakiin mar waliba waxaa maskaxeyda ku jirta waqtiga kan 11-kii subaxnimo London sessiona mar walba waxaa dhaca dhaqaaqiro fake out. Suuqu wuu baxaa, manipulation buu kugu sameysanayaa, uu kugu baxaya. So marka waxaan qorsheynayay areadaasi suuqu wuxuu kusoo socday high high low high high buu ku socday. Area waa laga reject gareyn karaa, waa psychological level, waa 161.200 weyn, waa psychological level 200 kaas waa laga soo reject. Waxaan rajeynaya mar waliba 11-kii subaxnimo markuu saa u socday in suuqani pullback kusoo geli doono ilaa beri NY ama New York session suuqaasi kor loo bixin doono, sidaan hadda rajeynayay. Okay, sawirkaasi waqtigaas waa. Sawirkan kalena waxaan soo qaaday isaga meelahaas 7-dii habeenimo. 7-dii habeenimo waxaa soo dhigay waqtigii entrygaas ii samaysmo marka beri NY bay ahayd. Sababtaan u qaatay iyo wax walba xaggan aan ku sharaxay qoraalka, waad ka akhrisan kartaa. Sababtaan u qaatayna waxay ahayd suuqii halkaas markii hore ahaa areas looga soo reject gareeyay. Anumaan ogaa waa maya. Mar walba waxaan sugay inuu ii dhaco resistance laysoo sameysto, pullback intiisoo kale resistance ama fake out, after then tradeka anu sidaan aan ku gala marka dambe. Okay, waxaa dhacday suuqaas waa laga soo reject gareeyay areada. After then kan xoogan baa xoog usoo dhacay, sell buu kusoo xidhmay. Waxaan rajeynayay candlekaas in la reject gareeyo. Waa 30 minute, 1 hourka la reject gareeyo, 30 minute kana candle cagsi uu yimaado, fake out ba areaasi noqotay, isku ka bedeshay highga candlekaasna entry ka qaatay. After then stop loss xagga waan dhigan karay, laakiin wuu yaraa stop lossku xoogaa. Areadana lower time frame waxaa ku jiray gap baa ku jiray. Saasay tahay halkaasaan dhigto 21 pip buu stop losskaygu ahaa GBP JPY. Okay, candlekaasi waxaan sawirka soo qaaday markuu candleku sell kusoo bedelay, laakiin marnaba stop losskayga muu gaarin. Okay, sababtaan u qaatay iyo sababtaan u analyse gareeyay iyo sababtaan areada ugu diray iyo sida qaabka aan u analyse gareeyo subaxdii suuqa ka maqan soo dul fadhiistay ayaan xogaa bal information aan idinka siin doonaa. Okay, waxaan dhan waan iska tirtiri doonaa si u dhan yihiin. Anu sidaa subaxdii markaa suuqa usoo dul fadhiisto weekly ayaan kasoo bilaabaa. Candlekii ugu dambeeyay weekly ayaan iska soo qiimeeya, anigoo structureka suuqa mar walibana isaga akhrinaya oo higher low iyo higher highga suuqu sida u socdo mar walba qiimeyn ku sameynaya. Okay, suuqani sidaasuu kusoo socday markii muddadii u dambeysay, low lower high lower low lower high lower low dambana inuu sameysto laga rajeynaya, areadan uu ku sameysto, uu retest kusoo sameeyo. Haddii uu sii jabiyana, uu intuu jabiyo uu retest ku sameeyo, kahor kaga sii socdo, saasaan ka rajeynaya. Candlekani markuu bullish ku xidhmay, kaasi markuu maalintaas bullish ku xidhmay, waxaan qorshaygu ahaa in ka dambe wiiga dambe uu bullish noqon doono oo areadan retest lagu soo sameyn doono, halkana gap uu ku jiro candleka ilaa candleka inuu gap u dhexeeyo. Okay, dailyga isagana markaan aado, ma doono inaan analysiskan aan higher time frameska idinku mashquuliyo. Gapki weli waa jiraa, dailygana waa same. Marka areadan iyaduna resistance iyo ahayd daily areadaasi, mar haddii uu candleka kor ku xidhmo suuqaasi inuu sii socon doono nu qorsheynayay. Sidaasaan u qorsheynay anigoo dailygana weeklygiina candleka bullishka sugayo. Okay, 4 hourka haddaba halkani sheekada iyo maaragtay lower time frameka waa the best. Waxaan idhaha time framesku waa 4 hourka. Mar walba sida qurux badan suuqa u ixtiraamo. Suuqani wuxuu ku socday high uu samaystay, higher low, higher high, higher low, higher high. Okay, wax qorshaygu wuxuu ahaa halka haddii laiga jabiyo, halka haddii laiga soo jabiyo, inuu suuqaas reversal uu isku soo bedelay, uu dhaqaaq kale oo lower low monthlyna uu bilaami doono, siduu ku socon doono. Qorshaygu sidaas buu ahaa haddii ay kala jabiyo. Laakiin mar waliba candleka anigoo bullishka ixtiraamayay, weeklyga bullish ixtiraamayay, gapkii korona oo ixtiraamayay, structurekaguna uu bullish ahaa, saasaan u raacayay. 4 hourkaygana wax walba isii cadeynayo, confirmation isiiya moogta entry ama sababta uu suuqa halku kaaga dhamaaday. Eeg, areadaasi waa areadii dambeysay. Ka haddii lasoo jabiyana waa suuq reversal buu soo galaya. Suuqani pullback buu soo galay maalintii halkaa candlekaasi sell ku xidhmay. Waxa wixii intaa ka hooseeya hadduu candlekan intuu wick qaato uu hoos soo jabsado ilaa areada waa lasoo gaari lahaa. Laakiin candle cagsi oo waxa ku yimid opposite, Fake out buu noqday. Sidiisa lamida candle-kan haddana soo jebiyey, fake out wuxuu noqday, cagsi buu ku noqdo, waa fake out oo waxba kama jiraan oo hoos suuqanimo soo socdee wuu dhamaystay pullbacktiyo, kor buu aadi doonaa. 4 hourku waa keliya wax cadeeya, moogtahay, mar waliba. Fake outkaasi maalintii uu dhacay, candlekii candle cagsi resistance key levelkiga hoostiisii uu ku xidhmo, kor haddana candle cagsi uu ku xidhmay. Qorshayga wuxuu noqday inaan tradekaasi aan buy bullish aan raadiyo maalinta Jimcaha, bullish aan suuqa aan ka raadiyo. Okay, one hour markii aan u degto, halkan maxaa ii soo dhacay? Creation ama support baa ii samaysmay. Okay, supportkaasi halkuu ku samaysmay? Haddii aan calaamadiyo, iskamuu samaysmayna, key level buu ku samaysmay. Support areas ku samaysmay, key level, key level, key level, key level buu ku samaysmay. Okay, suuqaasi markuu key level samaystay u dhaqaaqay, kor buu aaday, haddana hoos buu yimiday. Wax qorshaygu uu noqday mar markuu kor aaday, weliba 30 minute baa kasii qurux badnaan lahayd haddii aan aadno suuqaasi. Maalin alla maalinta halkaas suuqan igu isbedelay, sidan uu socday suuqu waa sababaha igu dhalinayay inuu iga dhammaaday kor pullbacktii. Suuqu saasuu ku socday. Waxaan rajaynaya dhaqaaqa dambe inaan raaco oo sidaasuu suuqa ku bixi doonaa ama xawliba ku bixi doonaa ilaa higher highga 4 hourkee halka kore suuqa in la jabiyo ayaan rajeynaya, iyadoo loo socda gapkii halka sare, halka kore yaalay oo aan qorsheynayn weeklyga. Weekga kan xigaan inuu bullish noqdaan sii rajeynaya. Okay, suuqii sidaas buu ku baxay, sidaasa ku baxay. Yani qorshaygu wuxuu ahaa halkaasi ayaa ii ahayd key level, halkaas ayaa key level. Areadan iyada suuq uu ka soo baxay waa area suuqa in badan laga celceliyo, support, support, support. Suuqa intaasoo jeer baa laga celiyay areadan. So markaan arkay halkaas suuqa in laga celiyay, uu soo jabsaday awood, haddana halkaa laga celiyay, halkaa laga celiyo oo halkana reversal isku soo bedelay, suuqii reversal uu soo dhacay ayaaba halkaas qorshaygu waxaa resistance korkiisa hadduu candle igu xidhmo inuu candleka xigan aan entry ka qaato. Laakiin halka caqabada igu noqonaysa areadan ay ahayd caqabad igu noqonaysa suuqa intaasoo jeer laga celceliyo. Fiiri inta jeera suuqa area laga celiyay halkan. Waqtiga uu halkaa baxayna waxay London meelaha 1dii duhurnimo candlekaasi ahaa, one volumeku marka uu kasii dhamaanaya London session, moogtahay, ayaa ahayd. Marka waxaan doonayay candlekan uu iska baxo waxoogaa, uu hadhow toole pullback soo sameysto, hadhow markay gaadho beri NY ama New York sessionna oo dhaqaaqa moveka saxdi uu dhaco. Sidii baana ay dhacday. Areadaasi waa psychological level, waa 161.200, waa laga soo reject gareeyay. Waad aragtaa sida awoodda leh looga soo reject gareeyay, waxoogaa intuu faa'iideer ku siiya laga soo reject gareeyay. Marka waxa kan casi, markuu kan casi hoosta kusoo xidhmay, ayaan go'aan waxaan qaatay in candlekaa kana lamid hadduu korka ku xidhmay inuu entrygaygu failure noqonayo. Areadana area suuqa laga celiyey, iyadna key level psychological level ay tahay, 800 ay tahay. Tiibaa ii dhacday. Candlekaasaan highgiisa markii lasii jebinayay, fake outkaas ii dhacay, candleka highgiisa markii la jebinayay baan qaatay. Saan sawirkaba ka arkaseen, candlekani mar uu soo noqdaan sawirka kasoo qaaday. Stop losskayga halkaa waan dhigi karay, marnaba muu soo gaadhin stop losskayga, laakiin stop losskayga mar hadduu yaryahay 10 pip, waxaan qorsheeyay si aanu tradeka intuu iga saaro aanu banaanka ii istaajin jiray uu dhaqaaqay. Halkaasaan 19ka pip ayaan dhigtay stop losskayga. Suuqa qorshayguna wuxuu ahaa ilaa inaan hayo highga 4 hourka, highga 4 hourka in la clean gareeyo. Suuqan wuu sii socon doonaa sidaan rajeynaya, oo boqol iyo something pip bay ahayd. After then intaasuu suuqa aniga ii dhaqaaqay meelahaas. Maalin Jimcaana suuqan wuxuu ku xidhmi rabaa areadaasaan ka markii halkaas la clean gareeyay baan suuqa kaga baxay dhowr iyo 40ka pip. Wuu iska sii soo socday suuqa, waliba habeenimo ay ahayd markaan xidhani doono, halkaasaan kaga baxay suuqa. Waad hayn kartaa suuqa. Isniinta markuu furmo waxaan ka rajeynayaa inuu iska sii socdo ama pullback inuu soo galo, after then uu iska sii socdo suuqu ilaa highgaas la clean gareeyo. Waa sidaan hadda aan ka rajeynayo 4 hourka, sidaan ka rajeynayo inuu suuqu kor iskaga sii socdo oo halkaasna la clean gareeyo, la jabiyo. So markaa waa sida keliya sideeda fudud ee u analyse gareeya suuqa una taxliiliyo. Waxaasoo dhan the most time frameka, yani very important in waa 4 hour, waa 4 hour time frameska, yani wax walba ii go'aami. Halkan wax yaro kale kaa tusay nidaamkaa doonta isticmaal, any nidaam suuqan la isticmaalo, any process, any strategy la isticmaala, suuqa kan way ka shaqaysaa. Suuqa kan maalintii halkaa fake outka dhacay in anigu fake outka aan sugayay halkan. Halka haddaad fiiriso waa order block baa idhaahaan qolooyinka smart money isticmaasha, ICT isticmaasha. Any nidaamka doonta isticmaal, order blockaas lagala tigareeyay, iyaguna wixii confirmationkooga entrygooga siday u raadsanayaan iyo halka u marayaan bay u maraan. So marka wax waliba shaqeeyaan. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka faa'iideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.